Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan baarid ku sameynay kutubta ay baraan ardaydooda oo 2 milyan ah. Waxaan ogaanay in ay baraan burburinteenna. Waxaan ka hadli doonaa arrintaasi dabcan oon falanqeyn doonaa saxiifadda ugu afka dheer Israa'iil 12 ama telefishinka dheh oo ku sameeyey macnaha baarid Ashar. Ayib, arrinta kale waxay tahay riyadan ma rumoweysaa? Riyadee? Waa Daud Oglo, ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga, marna wasiirka arrimaha dibadda ahaa, oo asagana dhahaya waxaan doonaynaa inaan galno Gaza, laakiin waan ka hadli doonaa asagana. Waa booqashadii Netanyahu oo hadda ku hor soo bandhignay sawir ahaan oo videogeeda maanta la helay oo soo baxay. Booqashadan wuxuu booqday Axmed, wiilkii la dhahayay Israa'iil darteeda u dhintay, askarigii familkiisa. Videogaas in tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waa videoga ood ku arkayso raggii iyo dumarkii ciidamada khaaska ahaa ee Israa'iil ee isbitaalka galay, siday u galeen. Bal maxay tahay dowladdan meeshii ayadaa haysata, Israa'iil haysata, Janiin ayadaa ka talisa, inay ku kalifto ama ay u baahdaan? Waa in badan su-aal is weydiinayo. Maxaa kale arrintan? Okay, kanna waxa weeyaan videogan waa lain tusi doonaa ayadana Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Urdun oo waddada loo soo mariyo baabuurta waaweyn ama gawaarida waaweyn ee xamuulka. Yani ilaan Xuuthiyiintii ayaa cunaqabateen saaray Israa'iil. Marka maraakiibtii maadaama ay joogsadeen, Sacuudiga, Imaaraad iyo Urdun ayay maraakiibta xeebahooda yimaadaan. Yani Urdun ma ahane, adiga Sacuudiga iyo isheeg Imaaraadka. Kadibna baabuuro saf sidaa ugu jiro kolonyo ah ayaa lasoo mariyaa, Urdun ay soo dhex maraan, kadib Israa'iil ay sidaa ku tagaan. Telefishinka Israa'iil oo arrintaa ka hadlaya. Aan ku bilowna marka arrintan. Waa Daud Oglo oo markaa dhahaya waxaan doonaynaa in aan galno Gaza, waxaana fasax ka rabnaa Masar inay noo fasaxdo. Wuxuu leeyahay marka asaga iyo ra-iisul wasaarayaal hore oo badan iyo dad caalamka saameyn ku leh ayaa dabcan ka koobannahay, waxaana sugaynaa amarkaasi in ay Masar noo fasaxdo. Waan ognahay khatarta ka dhalan karta arrintaasi, laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay arrintan cidda markaasi falanqeynaysa ka hadlaysaa, haddii wadaadadii ilaa haddeertaan jawaab lama sin, soo taad sugayseen ama aan sugayna dhammaan dheh, wadaadadii yidhi culimada caalamka, itixaadka yani ama midooda culimada caalamka oo dhahay Ghazaan galaynaa, xataa hadday noqoto inaan ku shahiidno nana duqeeyo, macnaa waan isku nidaaminaynaa ama xoog aan ku galaynaa, aw halkay ka baxeen ilaa haddeertan? In yar ka hor inta aanan soo fadhiisan ayaan fiiriyey boggiisa Twitterka, mise habeeratax kuma jiro. Yacni weli waxay sugayaan fasixii. Marka Saamix Shukri ilaa haddeertan warqadii loo diray wuu haystaa. Marka almuhim, arrintan ma rumoweysaa? Calaama su-aal kala saaro. Marka ma waxay mari doontaa meeshii wadaadada tooda ay martay u badi? Halka haddaan aga tagno videogan aan weliba weyneeyo. Familka ayuu habhab siinayaa ma yani salaamaya aabaha, waatuu habsiinaya ad arkaysan taan ku bilownay. Dayib, way hadli doonaan dhammaantooda. Codka cod kole ma jiro, ha cod ma jiro. Okay, laakiin cod wuu jiri doonaa. Af cibriga soo u yaqaan odayga. Muslimiin ay sheegtaan awood dadkan.
זה המולדת שלי, זה המדינה שלי, זה אני חייב, חייב. נשבע לך מאז המלחמה, הוא לא חזר הביתה, אולי שלוש, ארבע פעמים. כל הזמן הוא אומר לי, אמא, אמא.
Aan dhaafiyo xoogaa yar si aad u aragtaan hooyadiisa iyo walaashiisa iyo xijaaban yacni.
המולדת שלכם, אנחנו כולנו צריכים להיות מגובשים ביחד וזה.
Okay, waa kuwaasa. Walaalkiis inuu yahaan u malaynaa kaa.
הוא כל הזמן האמין באחדות בעם. אם המלחמה הזאת עשתה משהו, ואנחנו יודעים אוקטובר הוא חודש הנחישות.
Xijaabkooda. Muslimiin ay sheegtaan. Waxay u dagaalamaan Israa'iil, ciidamadeeda ay ka mid yihiin.
אתה נולדת באוקטובר, אתה יודע מה זה.
Waa qoyska keliya sidan uu usoo booqday ciidamadii ku dhintay ama lagu dilay ee Gaza.
אותו בצורה הכי טובה כשאנחנו עושים מחקרי, מחקר על החיים משותפים, על השותפות הגורל.
Arrin cajiib ah.
אחמד האמין בזה.
Almuhim, yani hadalkiisa rag xoogaa yar turjumay ayaa waxay dhaheen macnaa waxyaalaha hadalkiisa ka mid ah waxa weeyaan cibiga yani oo yaqaana inuu leeyahay Axmed weligiisa uu ku macnaha min jiray inuu u dhinto Israa'iil darteeda, wuuna gaaray wixii uu tamaninayay uu raadinayay.
שכולם ביחד.
Almuhim.
הסולידריות והמעורבות החברתית.
Waa cajiib. Okay, marka waxaan daawanaynaa haddeertan videogan siday u galeen isbitaalka, bal ila arka. Cajiib. Haddaan soo dhaweeyo.
Aljazeera videogan heshay. Marka almuhim, waxaad arkaysaan qaar waxay wadaan caruuray wadaan, qaarna waxay wadeen waa maxay? Dhaawac oo kale adiga oo weliba waayeel ah. Kuwan waayeelay wadaan, waayeel maahan go, waa nin qori wata, waayeel ma ahan. Waa kaasaa isbitaalkay soo galeen, hubkoodii iyo waa aqrisan yahay. Okay, waxaa soo gali doona wax yar kadib carruur inay wataan oo kale, kuwa kale. Okay, iga kan iga gaabay ilaan waxba kama faa'iideyne. Okay, kuwa kalena waa kuwaana. Dhakhtarkaa u fiirso, fiiri gabadhan, fiiri ninka, fiiri may gabar kale weeyaan, macnaa cunugay wataa yani camal ma harda ogow, waa qoryihii iyo hubkii iyo bistooladihii ay wataan. Arrinta la yaab kale waa kuwaana, ninkan soo u kici doona, fiirsada, macnaha waaba nin dhalinyaro ah soo u boodaayo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa shalay codkii marka ama videogii aan soo saarnay, fiiri qolkiisa u galeen, waa arkay soo u boodin soo maha. Saddexdii nin oo dhaawacyo ah sariirahooda jiifa ay mid walba yani intaasoo xabad ay ku dhufteen, sida ay warinayaan dadka badankooda, sariirta iyo eridan aad ka arkayso dhiigga ilaa yani madaxooda la garan waayey. Waa kuwaasa, way soo dileen dhab, way soo dhamaysteen, way soo baxeen. Bal u fiirsada, ninkii Sky News ka hadlaya wuxuu yidhi maafiyada waxay samaysa weeyaan, waxan dowlad waxay samaysa ma aha. Bal ka waran, ayadaana haysata. Macnaha maxaa baahida keenaysa in sidaa ay u dhaqanto Israa'iil? Macnaha baahida adiga maxay kula tahay? Ilaa ayadaa haysata. Hadday rabto inay dadkan disho, ciidamadeeda sida caadada ah Janiin intay soo galaan ay dilaan ciddi doonaan, laakiin in meel ay Xamaas haysato oo kale usoo galaan, ay isu soo qarqariyaanoo yani camaliyad ayaan fulinay camal, maxay kula tahay sabab? Almuhim, video la yaab leh yani hal mar bal fiiri qaabka fiiri ay usoo galayaan, bannaankay joogaan. Markan gaari a lagu wadaa oday waayeel oo duqa yani oo kale, saas oo kale. Kuwan kalena ilmay wataanba, yani bahashii babyga lagu qaada ay wataan. Wallahi waa wax la yaab leh, kolley wax la yaab leh. Inta waa aragteen, muhiim ma ahan. Haddaan kasii tagna arrintaasi, arrinta Azharan aadayn ama okaadi arrinta Azhar waxaa nooga horeysa videogan. Videogan codkiisa weliba aan shido, inkastoo aanan fahmayn.
שובר שוויון ומעצב מציאות, לא פחות, אנחנו לא בומבסטים מדי, וזה מה שאתם רואים פה, פתיחה שקטה.
Waa af Cibri, tarjumadu waa tasaa.
סחר חדש, עוקף חות'ים, מסעודיה לישראל, שכבר, כמו שאתם רואים, ענק.
Sacuudiya ayay kasoo galayaan.
אמיר שואן ביקר שם והביא את
Codkaan iska xir, anaa idin sheegaayo, video un fiirsada.
חושפים צילומים ראשונים מתוך הנתיב היבשתי שנפתח במפרץ הפרסי.
Codka waan bogsiiyey inta badan si aan waqti badan oo nooga qaadan. Almuhim, waa shaaxinaadkii ama gabaaridii kolonyada ahaa ee tirada badnaa ee xamuulka oo Sacuudiga intay kasoo degaan iyo dhinaca Imaaraadka sidaasay u badan yihiin, dhulkay soo marayaan, kadibna sidaasay Urdun kusoo marayaan, ay kusoo galayaan, dabcan Israa'iil ay soo galayaan. Arrintaa maxay idinla tahay in Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo caadi ay la shaqeynayaan, yani Falastiin cunaqabateen lagu hayaa? Arrinta dadkan falanqeeya hadalkoodan kuu sheegaya keliya, xataa shilin kuma darsanayo. Waxay leeyihiin Falastiin ama reer Gaza cunaqabateen ayaa dabcan lagu hayaa, Israa'iil ku haysaa, umaynan dhaqaaqin. Laakiin Israa'iil marka la cunaqabateeyey, waa kuwaan xuduudaha ayaga u furay, dhahay: "Haye, maraakiibtii Xuutiyiinta ma idinka celiyeen? Ha, okay, dekadahina diyaar ah." Telefishinka Israa'iil aba waa kaasaaba arrintii fashilaya. Arrinta horay aan uga hadalnay, laakiin qoraal warqaday ahayd keliya. Hadda videogii waaba kaasaaba ayagoo qiraaya arrintaa inay jirto. Maxay kula tahay? Cajiib. Waxaan u gudbaynaa arrinta kale ee ah kaa waan aragnay, kaa waan aragnay. Okay, qisadan markaan aadno, saddexdan hadal waa telefishinka Israa'iiliga ah. Wuxuu leeyahay waxaan muddo baarid ku haynay kutubta Ashar, waxaan marka baarideena ay noo soo saartay in ay naceebka Yahuudda ay baraan ardayda 2da milyanku ku dhow. Kow, waxaan sidaasoo kale baarideena ay ogaatay xataa Israa'iil nooma quuraan iyo Yahuud nooma quuraan inayna dhaha Yahuud waxayna leeyahay Sahyuuniyo, macnaha cadaawadda meeshaasay ka gaarsiisan tahay. Waxayna barayaan ardaydooda iyo Masaarida base hadalka u dhigeene in ay xureeyaan Masjidul Aqsa, sidaasoo kale in maalin un ay dhici doonto in Israa'iil meesha laga saaro. Sidaa darteed Sheekh Al Azhar wuxuu xataa aaminsan yahay, leeyihiin ay qabaan oo aaminsan yahay baarideena inoo soo saartay in Israa'iil ay meesha u degan tahay si temporary ah, yacni si adiga mu'aqat ah oo kumeel gaar ah, oo maalintay noqotaba ay zuuli doonto, ha dhawaato ama ha dheeraato. Waxaa kaloo noo soo baxday leeyihiin in uu la xiriira asaga xiriir toos a la leeyahay Xamaas. Hadallada waa kuwaasa, macnaha xiriir toos inuu la leeyahay Xamaas Oo uu yahay nin xag jir ah. Waa baaridii ay joornaalada Israa'iil ay sameeyeen. Hadallada way badan yihiin, laakiin haddaan kuu soo koobo, macnaha waxay rajaynayeen, ay filaayeen in Azhar ay barto ardaydeeda jeceelka Yuhuudda iyo wixii la midka ah. Bal waxay leeyihiin, ha cafwan, waan ilaaw meeshaas, waan ka tagay. Kutubtooda waxay meesha ka saaraysaa ay leeyihiin in Yahuud haddaan nahay dhulkan taarikh ahaan anaga aan lahaan jirnay, aan u leenahay in macnaha meeshan meelihii ama goobaheen cibaadada ay ku yaalaan. Xataa arrintaas way inkiraya inay leedahay macnaha baariday samaysa weeyaan. Almuhim, su-aashiis weydiinta le waxay tahay, wax yar ka hor waxaan daawanayay haweeney yahuudiyad ah oo weliba xisbi dhan hogaamisa oo siyaasiyad ah oo ku faanaysa oo dhehaysa Israa'iilta weyn waxaa ku jira ilaa webiga Nile, Masar qaybo badan oo ka mid ah, Sacuudiga qaybo badan oo ka mid ah, Urdun qaybo badan oo ka mid ah, Ciraaq qaybo badan oo ka mid ah, Iiraan qaybo badan oo ka mid ah, Syria iyo Lubnaan sidaas oo kale. Oo haddii adigaad aaminsan tahay sidan, madaarista Yuhuudda iyo wixii lamidka aan lagu baro macnaha naceebka Kiristaanka tusaale ahaan, ama Islaamka tusaale ahaan, ama Hinduuska, ilan wadaadadooda si calani u dhaha waa in la laayaa wax alla wixii macnaha annaga naga soo haray ama addoonay noo ahaan, soo maha? Okay, ma dhinacan kale waxay filaayeen ayagana in jeceelkooda yani madaaristan dadku lagu baro? See wax u jiraan? Baaridaan sameyn, baarid waxay noo soo saartay inay hee nacayb yihiin ama ay naceebkeena ay baraan ardaydooda iyo wixii la midka ah. Ma jeceelkeena bari lahaayeen? Waa la yaab. Waxaan aadayaa arrintan, yani waa iska nasiib darro, Mursi meesha uu maray oo looga baqaayo Cimraan Khan inuu asagana maro, maxaa yeelay asagii xaaskiisaba hortii asagu ah, sooma xaaskiisa lagu daray maanta, labadaba way xiran yihiin. Arrintan ayaan ku khatimaynaa. Antonio Guterres uu leeyahay weerarkii 7dii October ma ahanuu leeyahay dartiisa in reer Gaza loo ciqaabo, weliba ciqaab jamaaci ah loo ciqaabo. Maxay kula tahay waxaa reer Falastiin ama reer Gaza gaar ahaan dheh ku socda? Macnaha muu aragtaa caalamkii o dhan inuu isugu tagay oo kale, tusaale ahaan Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo xataa dabcan inay ka damqan waayeen cunuqabateyntan lagu haayo, oose laakiin dhinaca kale Israa'iil loo danaynayo, dhinac walba cid walba Israiil iska gadayso? Ma kula tahay? Maxaad u aragtaa? Almuhim, intaasaan kusoo koobay. Walaala khali, waad ku mahadsantihin la joogidiina, kusoo biiridiina, like garinta videoga. Waa idinka mahad celina dhammaantiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.